Dowladda Jabuuti ayaa war rasmiya ka soo saartay rabshadihii shalay ka dhacay magaalada Jabuuti. Haddaba hadalkaasi ama warkaasi ee dowladda Jabuuti ay ka soo saartay ayaan daqiiqada ka hor waxaanu ka waraysanay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Jabuuti, Maxamuud Cali Yuusuf, oo islamarkaana ah afhayeenka dowladda Jabuuti. Cabdiraxmaan Maxamed Aadan Koronto oo telefonka kula hadlay wasiirka ayaa marka hore weydiiyey war-saxaafadeedkan uu soo saaray bal inuu noo faahfaahiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaad og tahay horta shalay toole magaalada madaxda Jabuuti, khaasatan xaafadda la yidhaaho Bulduqo, ayay rabshada ka dhaceen. Rabshadahaasu sababtood waxay ahaayeen mawlidka la diyaarinayo. Dad baa isugu yimideen meesha, waxay yidhaaheen mawlidanadii ayaan xuskiisaan ku diyaarinaynaa meesha. Dowladdii bay weydiisteen meel ay ku diyaariyaan. Kolkaas kulley baa waxaad og tahay muddo imika 3 toddobaad ilaa 4 toddobaad waxay dowladdu soo saartay sharci maaragtay isku ururka dadka ka ilaalinayno khatarka jira ee argagixisadu ay dowladda ama dadweynaheena ay ku hayso, si aan looga hortegi lahaaba sharcigaasu soo baxay. Leeyahay muddo 2 bilood ah dadku meelaha banaanka inay ay ku ururin ayuu sharcigaas sheegayaa.
Ha wasiir, laakiin wasiir, taasi sooma noqonayso caburin?
Dabadeed kolkii ay wasaaradda arrimaha guddada Kolleyba mucaaridku hadalkiisa uu iska badan yahay, laakiin annaka waxaan khusaysoon aan de aada ugu murugsanahay ama aan cabsi weyn aan ka qabno dadweynaheeni aanu uga qabno waa dee shirqoolada iyo argagixisadaas dadkaas dadka maaragtay khatarka ay ku hayaan ama ay halis ku gelinayaan dalkeenii. Waanan u sheegnay, waan u macnaynay mucaaridka, waxaanan muddadaas haddii aad kulana qabsanaysiin ama meelal ay nabadeedu ama nabad sugindeedu ay fiican tahay ku qabsada, ruksadiina weydiista. Ruksadaasina de kolleyba wasaaradda arrimaha gudaha ayaa bixinaysa. Kolkii ay dadweynahaasi uu yimid oo yidhi meeshaan aan mawliidkaan ku qabsanayno bal noo tilmaama, meel ba ay dowladdu u tilmaamtay.
Waa tahay wasiir, laakiin su-aasha iman kartaa waxay tahay maxay ku kala duwan yihiin halkan ay joogaan? Sababta aad uga kaxaynaysaan maxay tahay oo meesha cusub loo geynayo?
Meeshu waa meel banaana, meeshan aan laga kaxayn waa meel weyn oo banaana oo dee dadka nabadoodii ama dadka maaragtay la ilaalin karayn. Waa meel weyn oo banaan oo dee khatarku meel kastuu kasoo gali karaya. Meel xidhan oo iska weyn ayaan u tilmaamnay. De waan ku heshiinay, waxay dhahen hay waan u guuraynaa. Subaxnimadii kolkii ay booliisku meesha tagay u lahaa bal namarsho halkaa haligigeeyo, halkaas u diyaar garowdiina, ayay dad maaragtay argagixisaa dadku meesha soo dhex galeen iyagoo dad hubaysan midiyaal sita, laba qofna waxay siteen hub bay siteen oo kalaasha kalashnikova.
Laakiin Wasiir, wararkaan helayno waxay sheegayaan in siyaasad looga gol lahaa, islamarkaana la doonayey in halkaasi aysan ku shirin, idinkoo u malaynayay dabcan sida dadka qaar ay leeyihiin mucaaradku inay ku soo gabbadaan, inkastoo inta badan xaflad diimeed ay ahayd oo weliba rabshadana ay ka bilaabatay ciidamadoo rasaasta ku furay dadka.
Kolleyba may ciidanadu horta rasaasta kuma furin dadweynaha. Waxaad ogaataa sidii aan kugu sheegayo un bal yar dhegeyso su-aaladaada waan ka jawaabay. Subaxnimadii kolkii ay booliisku meeshii ay tageen, meeshii banaaneed ay tageen, waxaan 50 askari ay ahaayeen oo booliis ah. 50kaasi hubba ma sidaninba, wax hub la yidhaaho may sidanin. Waxa loo dirayna siday uga kaxeeyaan dadkaas oo ay gargaar u noqdaan oo meesha kale ugu wareejiyaan, alaabta la qaadan, hataa gaadhiyaalna waa lasoo diray kadib. Laakiin meesha dadku waxaa ku dhex jiray dad argagixisa, dad maaragtay ahdaaf kale ama yool kale wax kale u socday oo hubaysanaa, midyaal sitay, laba kalashikoofna way siteen.
Waa gartay wasiir, marka
Kolkaa rabshadu halkaabay ka bilaabmato. Dadkii meesha joogay dhowrka boqol ee qof ee meesha joogay baa weerar ku qaaday booliis, booliiskii ay eryadeen. Kolkii ay arrintaasi dhacday ayay booliisku dee waxaa soo gaadhay gendarmeriga, waxaa soo gaadhay ciidanadii baa soo gaadhay, dadkii baa meesha laga kaxeeyey. Rasaastu halkii dadkii meesha ku ururay dhexdoodii bay ka dhacday. Xabadiba laba xabadood baa ku dhacday laba booliisa, midig garabka kaga dhacday, midna lugta midig bay kaga dhacday. 50 booliisa Ayaa ku dhaawacmay. Markiiba 42 qof dhaawac yar oo khafiif u ahaa, dhaawacoog ma culseen, way ka baxeen dhakhtarkii. Sideed ayaa ku hadhay. Sideedaasi laba sidaan kuu sheegay waxay leeyihiin dhaawac xabadood bay leeyihiin, rasaas baa ku dhacday. Dadweynaha meesha isugu yimiday 23 qof ayaa ka dhaawacmay. 14 markiiba waa la daweeyey, dhaawac khafiif ayuu ahaa, kolkaa way ka baxeen dhakhtarkii. Sagaal baa ku hadhay iyo maytyaal. Waxaa dhakhtarka la keenay toddoba qof oo gabadh yar ay ku jirto, toddoba qof ay gabadh yar ay ku jirto.
Intaasa xaqiijin kartaa?
Intaas weeyaan tiradu dadkii meesha ku dhintay.
Haddii marka dhimashadaasi dadka rayidka ay dhacday, ciidamadiina ku lug lahaayeen oo iyaga laftoodii dad badan ka dhaawacmeen, hadda xaaladdu siday tahay? Maxaad wax ku xalinaysaan haddii dadweynihiiba iyo ciidamadii amnigooda inay sugaan la doonayey isku dhac uu dhex yimi?
Kolleyba garsooraha arrinta gacanta ku dhigay, waxaa baaris baa lagu jiraa, investigation baa jirta. Kolka investigationka ayaa dee soo saari doonta dadka maaragtay ka dambeeyey ama shirqoolka ama wixii rabshada meesha ka dhacday. Kolleyba mucaaridku wuxuu odhan doonaa ciidanadii baana aaday, ciidanadii baa dadka leysay. Annaku haddaan xukuumadii nahay waxaan sugaynaa baadhistaasi wixii kasoo baxa, laakiin warka ugu horeeya aan daktarada ka hayno waxa weeyaan toddobadaa qof baa dhimatay, gabadhna xabad rasaasa qabgadhaas. Kuwa kale sababtii ay ku dhinteen rasaas lagama helin, waa lagu jiraa baadhisteedii.